Jorrel Hato oo 19 jir ah ayaa durba jabiyay rikoorada da'yarta Yurub kana yaabiyay dhammaan kooxaha waaweyn. Markii uu Ajax u noqday kabtankoodii ugu da'da yaraa ee tartan Yurubeed isagoo 17 sano jir ah iyo 282 maalmood, ma aysan siin kaliya calaamadda kabtanimo, waxay u aqoonsadeen ciyaaryahan aan caadi ahayn. Haatan, Chelsea waxay ku bixisay in ka badan 40 milyan si ay u hesho saxiixiisa, taasoo keentay in dunida kubadda cagta ay isweydiiso: ma noqon karaa wiilkan reer Amsterdam qaybta ka dhiman qorshaha Enzo Maresca? Tirakoobyada Hato xilli ciyaareedkii 2024-25 waxay muujinayeen heer ciyaareed aad u sarreeya, iyadoo Ajax ku dhammaysatay kaalinta labaad kadib markii ay si lama filaan ah u burbureen dhammaadkii. Hato ayaa noqday tiir aan dhaqaaqin. Ciyaaryahanada kale waxay ka baqeen cadaadiska, laakiin Hato waxa uu lahaa sideed caawin ama goolal iyo 89% baasaska saxda ah, taasoo uu ku kasbaday abaalmarin. Laakiin kaliya tirooyinka ma muujiyaan sababta uu uga duwan yahay kuwa kale. Waxa Hato ka dhigay mid gaar ah waa isku darka xirfad, deganaan maskaxeed, iyo sida uu u matalo baahida degdega ah ee Chelsea. Ciyaaryahankii daalka la ildarnaa ee Cucurella waxa uu ciyaaray in ka badan 5000 oo daqiiqo xilli ciyaareedkii hore, iyadoo uusan jirin beddel rasmi ah. Renato Veiga ayaa la rabay inuu noqdo beddelkaas, balse hadda wuu ka tegayaa kooxda. Chelsea mar kale waxay ku jirtaa xaalad ay ciyaaryahanadoodu daaleen, nidaamkooduna uu yahay mid aan la jaanqaadi karin ciyaaraha badan. Laakiin Hato wuxuu u keenaa xal cusub oo muhiim ah. Isbeddelkiisa iyo meelo badan oo uu ka ciyaari karo waa riyo u rumowday tababare kasta. Wuxuu ka ciyaari karaa daafaca bidix ee saddexda daafac ee qorshaha Maresca 3-2-5, isagoo ka garab ciyaaraya Wesley Fofana iyo Levi Colwill. Sidoo kale wuxuu noqon karaa daafac bidix oo weerarka ku darsama marka loo baahdo. Arrintan ma aha mid la qiyaasayo, ee waa mid uu horay ugu sameeyay tartamada Yurub. Akademiyadda Ajax ma bixin kaliya ciyaartoy xirfad leh, waxay sameeyeen ciyaartoy maskaxda ka shaqeeya. Markaad aragto Hato oo kubadda ku qaata cadaadis, wuxuu mar walba raadinayaa baasas sax ah oo horay u riixaya ciyaarta. Tababarihii hore ee Ajax, Francesco Farioli, wuxuu yidhi Hato wuxuu horumar weyn ka sameeyay dhammaan qaybaha ciyaartiisa, gaar ahaan sida uu kubadda horay ugu qaado oo uu weerarka ugu dhiibo. Maresca wuxuu rabaa daafacyahano ka taga booskooda una wareegi kara khadka dhexe. Hato waa sidaas. Tirakoobyadii xilli ciyaareedkii la soo dhaafay waxay muujinayaan in Hato uu sameeyay in ka badan afar baas oo horumarsan 90kii daqiiqo, isagoo caadiyan gaarsiinaya kubbadaha meelaha khatarta ah. Difaaciisa sidoo kale waa mid cajiib ah, inkasta oo uu yahay 6 feet oo dherer ah, wuxuu leeyahay xariifnimo, go'aan, iyo xawaare 33.6 kiiloomitir per hour ah, taasoo ka dhigaysa in xitaa haddii booskiisa laga siibo, uu si degdeg ah uga daba tago weeraryahanada. 40 milyan oo lagu bixiyo ciyaaryahan noocan ah xilligan suuqa waa qiime aad u wanaagsan. Juventus waxay 70 milyan ku bixisay De Ligt 2019kii, laakiin Hato ma geli doono xaalad uu si degdeg ah natiijo looga rabo, taasna waa fursad fiican oo uu ku koro. Chelsea waxay hadda u baahan tahay ciyaaryahanno u diyaarsan daal yari, lana jaanqaadi kara qorshaha cusub ee Maresca. Hato wuxuu keenaa beddel iyo xasillooni, isla markaana aan waxba laga dhimaynin qorshaha ciyaarta. Sidoo kale waa hogaamiye da'yar ah. Markii Ajax ay kabtanka uga dhigeen ciyaartii Yurub League ee Brighton isagoo 17 jir ah, ma aysan saamaynin sababta da'da, waxay ugu saameeyeen sababta hogaamintiisa iyo saameynta uu ku leeyahay kooxda. Tababarihii ku-meel gaarka ahaa ee Ajax, John Van 't Schip, Hato waa ciyaaryahan gaar ah sababtoo ah wuxuu si joogto ah u muujiyay heer sare, inkasta oo uu aad u da'yar yahay. Dhinacyada uu u baahan yahay inuu horumariyo: dagaalka madaxa wuu ku guuleystaa 46.8% kaliya, taasoo laga yaabo inay dhibaato ku noqoto Premier League. Sidoo kale, isagoo ah lug bidix, mararka qaar wuxuu la kulmaa cadaadis marka laga xirto xaglihiisa baasaska, laakiin kuwani waa waxyaabo laga hagaajin karo iyadoo tababare Maresca iyo tababarayaal tayo leh ay joogaan. Marka la eego ciyaaryahanadii hore ee Ajax sida De Ligt iyo Timber, Hato wuu la mid yahay, balse wuu ka duwan yahay sababtoo ah wuxuu keenaa isku dheelitirnaan bidix ah, feker, iyo ciyaar meelo badan ah, taasoo si gaar ah ugu habboon Maresca.
Gunaanadkii, saxiixiisu wuxuu caddeynayaa in Chelsea ay qorshe dhab ah waddo. Waxaa la dhisay koox dhaxal-gal ah oo lagu dhisayo qorshe, tayooyin iyo maskax ku dhisan maamul sax ah, taasoo cabsi gelin ku noqon karta koox kasta oo Yurub ah. Qandaraaskiisii Ajax wuxuu socon lahaa ilaa 2028, laakiin Premier League iyo Maresca ayaa noqday dalab uu diidi waayay. Wuxuu hadda Chelsea u saxiixay muddo 7 sano ah. Saxiixan waa mid sahlan, sax ah, kuna salaysan baahi dhab ah. Chelsea waxay heleen ciyaaryahan ay ku dhisi karaan difaacooda 10-ka sano ee soo socda. Maxaad ka qabtaa suuqa Chelsea ee xagaagan? Noogu sheeg qaybta faallooyinka. Ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto haddii aad ku raaxaysatay, subscribe-na dhahdid channelka si aad u heshid muuqaalada cusub. Nabadgelyo.